Daawade, kusoo dhawow barnaamijka Gobaad oo kaaga imaanaya Mustaqbal Media. Barnaamijka waxaa ku marti ah Muna Maxamed Diirshe oo kamid ahayd ergadii wax kasoo xulay xildhibaanadii baarlamaanka ee lasoo doortay 2016-kii, sidoo kale goobjoog u ahayd arrimaha doorashooyinka ee 2016-kii. Waxay ka hadli doontaa doorka haweenka ay ku leeyihiin ee ka qaybgalka siyaasadda marka la fiiriyo xilli dowladeedkii hore ee xilli dowladeedka loo socdo, faraqa u dhexeeya, mushkiladaha laga qaabili karo iyo rajooyinku waxay tahay. Ugu horeyn, Muna, waa kugu soo dhaweyneynaa barnaamijka Gobaad ee Mustaqbal Media.
Waa mahadsan tahay adiga iyo Mustaqbalba.
Sidoo kale daawade, 89.7 FM Mustaqbal Radio ayaad barnaamijkan ka dhageysanaysaan. Marka ugu horeysa, marka la fiiriyo doorka haweenka ee siyaasadda Soomaaliya, xilli dowladeedkan waa dhammaad, mid kale ayaa loo darban yahay. Marka muxuu kula muuqdaa doorka siyaasadda haweenka marka la fiiriyo dowladdan ugu soo foolan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi wuxuu iila muuqdaa wax fiican oo qurxoon oo leh hididiilo, maxaa yeelay waa la arkay awoodda iyo dadnimada iyo haw daacadnimada iyo haw kartida iyo shaqada ay leeyihiin haweenka. Tusaale ku filan dowladaha ama dowladda shaqooyinka ay u hayaan dumarka, shaqooyinka hoose ilaa iyo wasaaradaha ilaa iyo midda saraba. Marka waxaan isleeyahay wax oo xoog in oo lagu soo bandhiga oo u baahan ma aha, wax cad oo banaanka yaalla waayo.
Hadda marka la fiiriyo haweenka ee baarlamanka, door muuqda ayay ku leeyihiin. For example, waxay ka yihiin 24% oo tiro u dhiganta 61 ilaa iyo 62 ayay golaha shacabka ku yihiin, halka golaha sanadka ilaa iyo 13 mudane ay ku yihiin. Marka isku jirkooda waa tiro gaaraysa 80 iyo ka badan. Marka la fiiriyo xilligan ee xilliga nagu soo socdo, cabsi ma laga qabi karaa in heerka hadda la joogo hoos looga dhaco?
Haa, waa laga qabi karaa in hoos looga dhaco. Waxaa looga qabi karaa deegaanka oo laga soo dooranayo iyo degmooyinka iyo gobolada oo qaba maxaa anaga keliya na saaray ee kursiga oo gabadha. Taasna ma aha ceeb ama xumaan ama yas oo la yasaayo gabadha. Waxay tahay dhaqanka Soomaali ahaan anaka marku ragga oo baadiyaha iyo gobolada shaaha lagu cabaayo banaanka inay ka xishooda, yani ragga oo yahay qeybtooda iyo kursigooda yahay dumar. Marka oo la kaftamo, la sheekeysanayo oo la joogo banaanka, si aan loo dhihin war naga tag, yani idinka kootadiini iyo waxqabadkiini iyo kursigiinaba waxaa ku fadhisa gabar, ayadoona ahayn yas iyo liiditaan, laakiin si dhaqan ah in oo wiilka oo macno weyn iyo wax kale oo u yahay. Aniga waxaan saaxiib la ahay oo aan la noolaa oo aan ka shaqaynayay oo aan ku dhex jiray dhowr iyo toban sano gobolada dhexe. Marka waxaa jira, haddaa si dhiiba usii fiirisidna, ayadoo ahayn oo nina uusan nacaynin xaaskiisa, hooyadiis iyo walaashiis, haddana ma ku raaxaystaan oo qab ma aha inay qeybtooda ay qaadato gabar, ma ogolaanayaan. Teeda kalena waxaan u malaynaa in saan ahaan jirnay tookadan baarlamaanka inaan awooddii iyo xooggii hore in aan lahaan doonin. Taasna waxay u tahay dhowr dhowr sababood. Gabdhihii oo ka gaabiyey inay suubiyaan ololo iyo cod dheer iyo qaylo badan, iyo dadkii internationalka ahaayoo aan hadda ogaanay inay ayaga oo dowladaha iyo wadamada waaweyn inaysan inta aan haysano axyaanan aysan haysanin, inaan sharafta iyo karaamada oo ayna siiyaan diinta inaysan haysanin. Marka ayaga laftooda wixii ay nagu cadaadin jireen ama ay nagu bubuuni jireen Qayb ka maqan.
Qayb ka maqan.
Qaybtaasna shacbigii iyo dadkii, xataa gabdhihii, waxaan ogaanay inay tahay wax ay rabaan inay ay ku shaqaystaan oo keliya, leanno ninkan maanta oo kugu buunbuuninayo inaa heshid kooto ama kursi, maxaa dan aho ugu jira asaga?
Laakiin Muna, taas wax badan bay tartay ma la dhihi karaa marka la fiiriyo tirada hadda haweenka ay ku jiraan baarlamaanka oo kale, in beesha caalamka ay ku qaylo dhaamiso?
Way tartay. Way tartay inay ay ku qayl dhaamiso. Keliya waxay istustay raggii iyo gabdhihii. Ha, wax way noo tartay, laakiin annaka.
Ma aha inaan aamino inay tahay kursigeennii oo lixaad beesha caalamka. Aniga waxaa wax itaraaya aabbahay inuu isiiyo kursi. Aniga waxaa wax itaraaya odaygayga dhaqanka iyo kaaba qabiilkayga inuu ii og yahay inaan ahay gabar karti leh, wax qabanaysa oo u doodeysa xaqooda iyo xuquuqdooda iyo xaqa oo deegaankaas. Haddaa kasoo laabano dowladayda inay og tahay inaan aniga ahay qof aan lahayn musuq maasuq, inaan ahay qof aan lahayn qabiil, inaan sharciga iyo shaqada aan u ahay daacad, inay ogaato. Taasaan aan dib ugu soo bixi karaa.
Waa tahay. Marka la fiiriyo caqabadaha ku horgudbanaan kara haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda, kuweebaad ka xusi kartaa, maadaama aad goobjoog u ahayd doorashadii ay kusoo baxeen haweenka hadda ku jira baarlamaanka, haddii ay noqon lahaayeen golaha sanadka iyo haddii ay noqon lahaayeen golaha shacabka?
Dhibaato fara badan, leanno waxaana hortaaganba qabiilka. Yani aniga waxaan ahay hooyo, waxaan rabaa inaan helo kursi. Reeraan kasoo jeedaa oo yahay abtiriskeyga, reer kalena waa u dhaxayo, waxaan aan u dhalay ilmo. Kee noqonaya? Keesa ahay? Dabcan kii aan u dhashay ina hebel hebelaa lii dhahaa, aabbahay iyo awoogay iyo qabiilkayga iyo magacayga wax sax oo la yaqaano waaye. Reerka aan u dhaxay oo aan u dhalay wiilasha oo aan u ahay udub dhexaadka iyo hooyada, ayagana way tirsanayaan. Marka haddii la isiinayo kursi, hadda waxaa moodaa odayaasheena dhaqanka inay dhahaan ina hebel hebel reer kalaa qabo, reerkaasi hadhow ugu shaqaynaysaa kursiga, waay loo siinaa.
Laakiin qof lagu soo siimoba jirtaba kursi saas oo kale ah.
Ma jirto, laakiin gabadhii oo halkan kasoo jeeda oo yani matalan tusaale ahaan aan kasoo qaadanayna bahashi gabar kasoo jeeda gobolada dhexe oo laakiin oo u dhaxday waqooyi ama u dhaxday bari ama u dhaxday jubbooyinka, ma u sahlana in si sahlah oo lagu siiyo kursi, oo waxaa taala meesha reer hebele ee u dhaxda. Qabiilka iyo 4.5-ka waxaa waaye mashaakilka iyo dhibaatada ugu horeysa oo na hortaagan. Waxaa waaye dhibaatada aan ka tillaabsan karin aqoonteena iyo waxtarkeena iyo dadnimadeena. Waxaa ka horeeyo qabiilka oo maanta yahay kan oo lagu dooranayo kuraasta iyo kan oo wax laysku siinayo. Taasaa waxay noo tahay yani dhibaatada ugu weyn oo na hortaagan.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Gobaad oo idinkaga imaanaya Mustaqbal Media. Sidoo kale Mustaqbal Radio 89.7 FM ayaad barnaamijkeena kala socotaan. Muna Diirshe, haddii aan kusii soconno su-aalaha barnaamijka, marka la fiiriyo mushkiladaha waxaa qeybka ah dhanka dhaqaalaha. Dumarku inta badan waxay ku doodaan haweenku dhaqaale ma haystaan oo lacag badan ma lahan ayay ku doodaan. Hadda marka la fiiriyo doorashadan way ka duwan tahay dhanka dhaqaalaha doorashadii hore. Tusaale, doorashadan golaha sanadka qofka ka mid noqonaya $20,000 ayaa lagu diiwaan gelinaya, halka golaha shacabka $10,000 ay tahay. Doorashadii hore waxaynu ogneyn in golaha sanadka $10,000 lagu diiwaan gelinayo, golaha shacabkana $5,000 lagu diiwaan gelinayo. Labaa loo qeybiyey xilligaas. Dumarku haddii ay 5,000 tahay inay bixiyaan laba iyo bar, 2,500. Haddii ay 10,000 tahayna golaha sanadka ay 5,000 bixiyaan. Hadda lama kala saarin oo rag iyo dumar diiwaangelintu waa isku mid. Marka taas naftirkeeda cabsi intee la eg bay haweenku gelin kartaa marka la fiiriyo hankooda siyaasadeed?
Cabsi tiro badan ay gelin kartaa. Waxyaalaha oo hadda keenay in oo la baqo oo la dhaho doorashadan iyo tii hore, tii horaa aa fiicnaan doonto, tan saan ahaan jirnay ma ahaan doono, oo waxaa kasoo baxaysa tiro tii hore oo ka hooseysa. Waxyaalahaas ka mid ah, yacni ma awoodo gabadha dhaqaale intaas la eg. Taasna waxaa usii dheer in dadka wax soo, yacni dadka wax dooran doona iyo kuwa la dooranayo iyo rag oo boorsado waaweyn iyo adduunyo wata inay imaan doonaan. Yacni waxay nagu tahay dhib iyo culeys. Laakiin gabadha shaqaysata oo lacagta haysata oo rabta inay wax bedesho, waxaa is leeyahay lacagtan waxay dib ugu soo laabanaysaa qaranka, oo waxay noqon doontaa mishaharkii shaqaalaha, waxay noqon doontaa mishaharkii askartaas, waxay noqon doontaa Yacni daqli oo kusoo laabta dalka, laakiin annaka ka hooye ahaan Ma heli karno.
Ma heli karaan.
Waxaa fiicnaan lahayd in oo sharcigaas iyo qodobkaas in oo dib loogu laabto oo see ahayd ama kasii hoosaba in laga dhigo.
Aragti kalaa jirto dadka qaar ay qabaan oo xataa qaarkood aan dhowr mar ku doodnay: haddii dumarku markasta ay u barataarayaan, ay u tartamayaan in raggu ay la mid ahaadaan dhanka xuquuqaadka iyo shaqooyinka iyo waxbarashada iyo siyaasadda, maxaa loo sameynayaa in ayaga la hoosiiyo oo laga dhimo lacagta si tartanka usii wadaan, in si isku mid ah uga qayb galaan ayay qabaan dadka qaar. Fikraddaas ma qabtaa? Oo in dumarka haddii lacagta laga yaray xoogaa liiditaannimo inay u muuqanayso.
Ma qabo fikraddaas. Ma qabo fikraddaas, liano ma aha in oo li in oo li yani in oo li liidaayo. Taas macnaheedu waxay tahay in la isiinayo xishmo oo dheeri ah, in yacni ninkan oo 10,000 oo bixinaya inaan anigu aan dhalay, inuu yahay waalidkayga, inuu yahay wiilkayga, inuu yahay aas-aaskii iyo tarbiyadii iyo yacni abuuritaankii oo jiritaankiisa inaan ahay aniga.
Ha, laakiin isku kursiyaa ku imaanaysa soomaa? Xildhibaan baa tahay, xildhibaan buu yahay.
Isku kursi aan ku imaanaynaa. Xishmad dheeriya oo diinta iyo dadka iyo dhaqanka iyo deegaanka iyo dowladdaba ay noo hayso in ay noqoto oo naloo qafiifiyo, aniga waxaan qabaa wax fiican waaye. Haddana at the same time waxaan qabaa in dhaqaalahaas uusan meel qaldan aadi doonin oo uu dalka dib ugu soo noqonayo oo dadka shaqada sameynaya iyo dadka howlaha oo fududeynaya inay tahay
wax lagu maareynayo.
Wax oo lagu maareynayo.
Waa tahay. Marka la fiiriyo tan ergada naftirkeeda, ergadii maadaama aad ka mid ahayd weliba ergada dadkii tababarka siinayay, ergada waa la kordhiyey, waxaa laga dhigay 101 halka meesha ay ka ahaayeen 51. 101daas naftirkooda xoodxoodashadooda iyo shukaamintooda iyo dhaqaale ku bixintooda iyo marka la fiiriyo ragga iyo dumarka isku mid miyay u qaabili karaan?
Isku mid ma u qaabili karaan. Hal waxaan isleeyahay, maadaama 101 oo laga dhigay, qabiilka waxay u tahay daawo. Waxaan goobjoog soo ahaa oo yacni aan la nool nahay ilaa iyo maanta dhaawacyo iyo colaad ay ahayd, yacni ay u ahayd sabab ergooyinka. Maxaa yeelay halkii kursi wuxuu ahaa 51 ergo. Yacni halkii kursi wuxuu oo ka koobnaan karaa dhowr qabiil. Hal jufa hadduu yahay, yani hal qabiil hadduu yahay, halkii qabiila wuxuu usii kala baxbaxayaa dhowr basal. Marka basashi intii la wado, buul walba waxay rabtaa inay iska dhex aragto, yani inay ergadaas qayb ka noqoto, inay qayb ka noqoto qaybtii soo doortay ee ninkan, maadaama ay yihiin isku deegaan. Waagii hore waxay ahayd 51. Waxaa laga yaabaa ergooyinka ama qabiilada qaar in oo laga tago ama qaar in hal qof oo laga soo qaado, reer kalena in afar qof iyo shan qof oo laga soo qaado. Uqdad iyo colaad iyo dhibaato ka dhalatay meeshaas. Maadaama maanta oo laga dhigay 101, taas waxaan qabaa in qof kasta oo la shaafin doono, in jufo walba say usii kala hoos hooseeyaan ay iska dhex arki doonaan ergada. Teeda kale waxaan qabaa haddii oo laaluush iyo musuq maasuq iyo lacag oo lagu soo baxaya xataa inay xoogaa adag tahay 101 qof in isku si lacag loo siiyo.
Laakiin taas naftirkeeda adigaa ku watee, tusaale oo kale ergadii 51-ka qaarkood waaba la dilayba, Allah u naxariistee. Kuwana waxaa laga yaabaa inay cabsanayaan oysan mar kale ku dhiiran karin inay xildhibaan doortaan. Iyada naftirkeeda meeshaas mushkilad ma ka imaan kartaa oo qof qof doortaba in la waayo ma dhici kartaa?
Way dhici kartaa.
Ama ay sheegtaan lacag adag, sababtoo qofkan wuxuu u babac dhigayaa naftiisa. Markuu adiga ku doorto kadib maxaa xigo? Amnigiisaa kafaala qaadaan.
Amnigiisa waxaa ka daran tuuladii iyo deegaankii iyo dadkii uu matalayay uu ahaa ergada. Muxuu u soo celinaya? Ninkan waa qaadanaya kursigiisa, magaalo imaana. Markuu magaalo imaadana wuxuu oo ku gorgortamayaa wixii oo ka galay madaxweynaha uu dooran doono siinaya codka inuu dhaqaalo badan uu ka helo, uu soo celiyo. Dadaa soo gadanaya guryahooda si ay dhaqaalo kale ugu sameeyaan. Waxaa yani ceeb iyo ah masiibo inaanan aaminsaneen weli inaysan damac iyo Aayadanba aanan ka lahayn dalka iyo dadkaba, ay tahay keliya hadda maalgasho, hadhow ka qaado. Marka haddaa usoo laabano,
Ma u maleysaa laakiin haa doorashada in looga baaqsan karo waxaas haweenka iyo shukaansigooda marka la fiiriyo ergada?
haddaa usoo laabano haweenka iyo shukaansigooda ergada, qaar waxayba aaminsan yihiin ee qabaan gabar inaysan waxba noqon karin, waxba qabsan karin, ee tahay middow sariirta ooga soo tagay, ee tahay tan hadduu laabto oo raashinka u diyaarinaysa oo wax kasta u qabanaysa, ah mashiinkii oo u dhalayay ilmaha, wax albaabkaas dhaafsiisan aysan jirin oosan u ogeyn, aaminsaneen, aqoonsaneen. Qaar waa sidaas. Qaarna waxay qabaan see reerkaada iyo qabiilkaada iyo kursigaada aa u siin kartaa gabar oo aan dagaalka aan ka ahanaynin qeyb, oo aan geela qeyb aan kasoo dhacaynin, oo aan qoriga qeyb aan ka qaadanaynin. Deegaanaha waxay aaminsan yihiinba in ay yihiin ragga keliya meeshii oo dadnimada iyo dhaanka iyo dagaalka ay tahay. Marka waa aad ay noogu adkaanaysaa 101 qof inaan isku si wax ugu sheegno. Aad ay noogu adkaanaysaa 101 qof inay isku si ay noo aaminaan, ay noo ogolaadaan, ay noo qaataan. Dhaqaalo 101 qof aan ku kala laaluushnana maxaa igu qasbaayo? Waxaan haystaa 100 shaqoo kale.
Waa tahay, laakiin marka ergadii waad ku dhex jirtay oo aada xoogaa lagu ahay doorashadii hore, haweenka marka la fiiriyo siday usoo jiidanayaan dadka ergada ah iyo siday ugu qancinayaan waxa ay rabaan iyo ragga oo kale marka la fiiriyo, keebaa ku horeeyay oo kale?
Waxaa ku horreeya dumarka, lianna waxaan sheegayno wuxuu naga yahay dhiib, waxaan sheegayno wuxuu naga yahay run, waxa ay yacni waxa ay naga arkayaan xaqiiq iyo dhab waaye. Waa ku caddaynaa, waa ku madoobeynaa iyo been ma sheegayno. Yacni inta badan waxa raadinayay waxa ay u badnaayeen gabdho deegaanadaas u yaqaanay ama oo laga yaqaano ama joogi jiray ama aabaheed ahaa nabadoon ama meesha ku dhex jirta. Laakiin ninkan asagoo meel fog ka imaaday, aan deegaankan aqoonin, aan dadka aqoonin, aan waxba aqoonin, asagoo boorso lacag leh oo imaana, wax walbana asaga aa la wareegaya. Laakiin gabadha been ma sii sheegayso, mana sheegi karto, mana u ahaa diyaar. Waxaa moodaa yani hadalka saxda oo dhabta ah laabta kasoo go'o inuu si toosa oo u abaaro damiirka dadka iyo dadnimada dadka iyo laabta dadka si toos ah. Marka way ka sahlan tahay inay hanato 101gaas ayadoo dhaqaalo ku bixinin, ayadoo aan dagaal iyo qori iyo dhiig aanan u gelin, si saxa oo daacada oo dhaba oo dhiiba inay u hanato, ee u shaqayso shaqadeeda iyo dadnimadeeda iyo kartideeda iyo aqoonteedana in oo laga arko. Annaka ka dumar waa noo sahlan tahay.
Waa tahay. Maadaama hadda doorashadii xildhibaanada iyo wax la xiriira ololahoodii ay bilaabanayso, dumarkana ay rabaan in ay door ku yeeshaan, mushkiladda ugu weyn ee u ololeyn la-aanta sidee qeyb uga noqonaysaa in dumarku ay iyaga naftirkooda siyaasadda u cararaan oo ma jiro olole iyo gaabis xoog lahaa jiro, makuu muuqda?
Wuu ii muuqdaa gaabis xoog leh, olola ma jiro oo dhan walba ah.
Sababta maxaa u maleysaa?
Sababtaa waxay tahay gabdhahii oo naga horeeyey oo ku jira hadda ama gabdhihii hore oo jooga hadda baarlamaanka, shaqooyinka ay qabteen dib ma ugu laabanin deegaanadii oo laga soo doortay. In yar maahane, ma dhihi karno kulligood. Yani deegaankii dib ma looga laabanin. Hadda 4-tii sano waxaa ka dhiman bilooyin. Yani dadkii soo doortay iyo dhaqankii iyo deegaankii dib ma ugu laabanin. Waxyaalo ay soo kordhiyeen ay qabteen oo la taaban karo oo 1 iyo 2 iyo 3 la dhahaya ilaa dad yar maahane ma sheegi karno.
Laakiin waxay ku doodayaan inay wax qabteen.
Taas waxaa kasii daran Taas waxaa kasii daran, ma aha gabdhaha baarlamaanka oo ku jira in ay matalayeen degmadii oo laga soo doortay bis. Waxa ay matalayeen dumarka Soomaaliyeed oo dhan. Waxa ay matalayeen tan oo nyaanyada gadeysa, tan oo la dhacay, tan la dilay, tan la kufsaday, tan rafaadsan, tan dhergan, tan ardayada ah, tan waxbaratay oo shaqo la'aanta haysta. Intaasoo dhan ee waxa ay u ahaayeen cod Iyo sharci.
Marka howlihii ma ka soo baxay mise waa gaabiyeen?
Howlihii way gaabiyeen.
Waa tahay.
Maadaama ay gaabiyeen howlihii, hadda hidadiilo iyo rabitaan ma jirto. Hadda waxaa moodaaba hadda gabdhihii activistka ahaan jirayo, anigoo aan ka mid ahay oo waxaas ka shaqayn jiray oo u ololeyn jiray, hadda waxaan rabnaa inaan annaka aadno kuraasti Lianno hadda waxaan aaminay inaan ilaa aan ka tagno miiska oo wax lagu qaybsanayo inaanan waxba soo kordhin karin.
booskoodii.
Haddaa maanta o dhan aad ka qaylisid banaanka, yaa ku maqlaayo? Kaliya waxaa aa ku maqlaysa mid oo dhiban. Taasna maxaa usoo kordhin kartaa? See ugu qaadi kartaa dhibkeeda? See codkeeda iyo xuquuqdeeda iyo xaqeeda meel fog yani aa u gaarsiin kartaa?
Waa tahay. Ugu dambeyn, Muna Diirshe, maxay tahay taladaada ugu dambeysa ee ka qaybgalka haweenka iyo siyaasadda?
Meel fiican iyo su-aal fiican. Isku soo wada duub, taladeeda waxay tahay in dhaqanka iyo qabiilka iyo ogaasyada iyo cuqaasha iyo inay noo ixtiraamaan, noo ogolaadaan. Wayna ixtiraamaan, sax, liano ayagaan qayb ka nahay oo aan ku abtirsanaynaa. Inay noo ogolaadaan, ay nagu ixtiraamaan inaan aan wax qabanayno oo dalkan iyo deegaankan aan u shaqaynayno. Tan kale, dowladda laftigeeda inay noo ogolaadaan oo ay noo noqdaan kaafo iyo tiir oo naga celin lahaa dadka oo lacagaha badan wata oo laaluushka iyo musuq maasuqa raba inay kusoo baxaan. Inay ogaadaan dowladda shaqooyinka loo dhiibo gabdhaha inay ka daacad iyo dadnimo iyo aqoon iyo dadnimo ay badan tahay gabdhaha. Inaa wax fiican yani waxaan nahay dad aan musuq maasuq iyo qabiil iyo khiyaano intaba ka ah saliim. Wasaarad kasta iyo hay'ad walba ay maamusho gabar ama ay joogto gabar waa ka shaqo badan tahay tan ay ragga haystaan. Ma aha ceeb, ma aha xumaan, ma aha in aydin yani aydin riixeyno. Waxaad tihiin qayb oo naga mid ah, annagana waxaan nahay qayb oo idinka mid ah. Is ogolaasho, inaan is ogolaano ka dowlad, ka dhaqan, ka gabar iyo ka uqaalba, inaan is ogolaano.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya. Waxay ahayd Mune Maxamed Diirshe oo ka mid ah bulshada rayidka, sidoo kale aada uga soo shaqeysay doorashooyinkii dalka ka dhacay 2016-kii, qaybna ka ahayd ergadii wax kasoo xulay ee baarlamaanka hadda shaqeynaya. Barnaamijka iyadaa ku martay ahayd waa barnaamijkii Gobaad. Anigoo Nasriin Maxamed ayaa idiin soo saaray. Mustaqbal Media iyo sidoo kale Mustaqbal Radio ayaa toos ugala socoteen barnaamijkan. Idinkuse waad ku mahadsantihiin daawashada iyo dhegeysiga la socodka barnaamijkeena. Sidaas iyo nabadgelyo inta aynu barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doono.